Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo weliba Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay tallaalka xoolaha oo ay ka bilaabayso guud ahaanba dalka. Munaasabad lagu shaacinayo oo lagu qabtay gudaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi oo horkacaya wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimo waaxidada iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga iyo weliba wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi.
Halkan aan isugu nimi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga uu ka bilaabmi doono tallaalkii xooluhu, insha Allahu, haddii Ilaha yidhaahdo. Tallaalkaasoo socon doono 2 bilood haddii Alla yidhaahdo. Kolley waxaynu iskugu nimi waa dardaaranuun iyo inaynu shaqada qaranka aynu fulino haddii Alla yidhaahdo, aynu hawlaheena aynu si qurux badan u fulino haddii Alla yidhaahdo.
Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waa xoolaheennii, waa dhaqaalaheennii, waa nolosheennii, waa ganacsiga keliya ee aynu leenahay. Sidaa aynu cawska iyo biyaha ugu raadinno, bini aadankuna ay cuntada iyo biyaha u raadsadaan, ayaa sida bini aadanka iyagana dawada iyo caafimaadka loogu raadiya. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dawada. Tallaalku wuxuu ka hortagaa Alla inuu kuma keenay inuu xanuun yimaado intii la gaari karo. Waxaa shaqadaa maanta u baxaysaan ay badbaadin kartaa xoolo fara badan oo ina ka anfaca inaynu ku noolaano, hadday caano noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday lacag noqoto, aynu ku noolaano.